Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Haddaba waa maxay ujeedada safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Baydhabo? Ciidamada booliiska Somaliland oo heegan la geliyey iyo taliyaha ciidanka booliiska oo ku goodiyey inay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo isku dayda inay qabato dibadbax la qorsheynayo inay mucaaradku ka dhigaan gudaha Somaliland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo dib ugu laabtay magaalada Garowe xilli lasoo afjaray khilaafkii kala dhexeeyay ku-xigeenkiisa, isagoo ugu baaqay shacbiga reer Puntland inay iscafiyaan. Dhaqaale la-aan baahsan oo soo food saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga maaliyadda oo ka hadlay qasnada dowladda oo sii maranaysa, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay dilalkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhac warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo madaxweynaha kaga horreeyay Baydhabo oo ugu horeeyo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, xubno ka tirsan waxgaradka ah iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida taliskooda 60aad ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxaana sidoo kale safarka madaxweynaha ee magaalada Baydhabo dadka kusoo dhaweeyay halkaasi qeyb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale. Wafdiga madaxweynaha waxaa qeyb ka ah xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku jiraan wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano iyo xubno kale oo muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa la filayaa in uu xariga ka jaro saacadaha soo socda dib u habeyn lagu sameeyey aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo lagu daray qeybo cusub oo lagu kordhiyey madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaana la rajeynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu si toosa xarig jar ugu sameeyo qeybta cusub ee lagu soo kordhiyey aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey intii uu xilka hayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo, madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweyne Laftagareen, ciidamada qalabka sida iyo odayaasha dhaqanka, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saari doonaa wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo doonaya madaxweyne Xasan Sheekh inuu meesha ka saaro tuhumka laga qabo dowladiisa ee ah inay duulaan ku tahay Koonfur Galbeed oo kamid a maamulada sida weyn ugu xirnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn ugu adeegsaday maamulka Koonfur Galbeed danihiisa gaarka intii uu xafiiska joogay. Inkastoo uu Lafta Gareen sameeyey dadaal kaste si uu xafiiska ugu soo celiyo Farmaajo, haddana wuxuu ku hungoobay damiciisii, wuxuuna hadda isku dayayaa inuu la jaan qaado dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa kala hadli doona Lafta Gareen wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana waxyaabaha diiradda la saari doono oo ka mid ah sida looga hortagi lahaa weerarada dhinaca argagixisada iyo wax ka qabashada amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Qaybo badan oo kamid a deegaanada Koonfur Galbeed, siiba gobolada Baay iyo Bakool, waxaa ka jira caqabado dhinaca amniga ah xilli ay Al-Shabaab xukumaan inta badan deegaanadaasi, waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo midayn lahaa cududa ciidan ee deegaanada Koonfur Galbeed oo gacan bira loogu qaban lahaa kooxaha argagixisada ee deegaanadaasi ka howlgala, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tegay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kala hadli doona waxgaradka magaalada Baydhabo xasiloonida iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida ay ula shaqayn lahaayeen dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay ee uu hogaaminayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Baydhabo oo ah kii ugu horreeyay ee uu caasimada kaga ambabaxo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda 15-kii May ayaa waxa uu ka dhigan yahay mid bilow u ah hanaqaadka dowladiisa cusub iyo ka dhabaynta halkudhigii uu xafiiska ku yimid ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, wuxuuna doonayaa in uu fuliyo iminka halkudhigga qaybta gudaha wadanka qusaysa ee ku aadan heshiiska Soomaalida dhexdeeda ah, oo ay ugu horeyso inuu meesha ka saaro caqabadihii ka dhashay doorashada iyo tuhnada ay weli dhinacyadu iska qabaan, maadaama lagu kala irdhoobay doorashadii muddada 2da sano ka badan jiitamaysay ee Soomaaliya kusoo idlaatay bartamihii bishan dhammaadka ah ee May. Waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muhiimad gaara siinayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ah kan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku leh xubnaha ugu badan ee baarlamanka, waxaana Koonfur Galbeed uu si gaara doonayaa in ay kala shaqayso arrimaha hirgelinta dib u heshiisiinta, horumarinta iyo dib u xoreynta wadanka. Inkastoo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Baydhabo uu yahay mid kooban oo la sheegay inuusan waqti badan qaadanayn, haddana inta uu madaxweynuhu joogo magaalada Baydhabo ayuu isku dayi doonaa in uu meesha ka saaro tuhunada laga qabo dowladiisa, uuna xal u helo madmadowga u dhexeeya isaga iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa dowlad goboleedyadii sida weyn u diidanaa in Xasan Sheekh uu yimaado xafiiska ugu sarreeya dalka, una ololeynayay in uu dib usoo laabto madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha waxaa sidoo kale safarkiisa magaalada Baydhabo ku heliya xubno ay si weyn Lafta Gareen isu qoomeen intii ay doorashada Koonfur Galbeed socotay, oo ugu horeeyo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jira wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, oo la xasuusto sidii uu Lafta Gareen ula dagaalamay wasiir Jaamac oo laga hor istaagay inuu tago magaalada Baydhabo si uu halkaasi kursi xildhibaannimo ugu doonto, ugu dambeynna kursigaasi la dhaafiyey. Dhammaan xubnihii uu kuraasta dhaafiyey Lafta Gareen ayaa hadda iyaga oo garba u ah dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh dib ugu laabtay Baydhabo, waana mid ka mida walwalka siyaasadeed ee uu qabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Somalilandna waxaa heegan buuxa la geliyey qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland xilli ay mucaaradku qorsheynayaan dibadbaxyo ay ka dhigaan gudaha deegaanada Somaliland. Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee RRU-da loo yaqaano, kuwaasi oo u diyaara inay ka hortagaan dibadbax kasta oo ay isku dayaan mucaaradku inay ka dhigaan deegaanada Somaliland oo ay ugu horeyso caasimada Somaliland ee Hargeysa. Mucaaradka ayaa doonaya inay dhigaan dibadbax ay ku diidan yihiin in Muuse Biixi uu dib kaga dhigo doorashada madaxtooyada Somaliland waqtiga loo mudeeyey ee ku astaysan 13-ka Nofembar ee dabayaaqada sanadkan 2022. Ciidanka booliiska oo wataa agabkii ay ku howlgeli lahaayeen ayaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan iskuday kasta oo mucaaradku ay ku doonayaan inay ku qalqalgeliyaan amniga Somaliland, sida ay sheegeen taliska ciidamada booliiska ee Somaliland. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland Dabagale oo warbaahinta la hadlay isaga oo hortaagnaa cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo u diyaar ahaa ka hortaga rabshad kasta oo mucaaradku ay isku dayaan ayaa waxa uu sheegay inaan laga aqbali doonin cidna in ay qalqalgeliso amniga iyo xasiloonida Somaliland. Taliyuhu wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay fashiliyaan iskuday kasta oo amniga lagu qalqalgelinayo, wuxuuna sheegay inaanu jirin wax mudaharaad la yidhaahdo oo laga dhigi karo gudaha deegaanada Somaliland, isaga oo sheegay in mudaharaadka loo baahan yahay in loo haysto ruqsad iyo ogolaanshiyo laga helo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo iyadu kol hore ganafka ku dhufatay inay mucaaradka siiso ogolaanshiyo ku aadan inay dibadbaxyo ka dhigi karaan gudaha deegaanada Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa si isku mid a u qabanqaabinaya dibadbaxa ay sheegeen inuu yahay mid salmi ah oo laga dhigi doono magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Boorama.
Waxa ay sheegeen in dibadbaxan looga gol leeyahay in lagu garab istaago sharciga iyo dastuurka Somaliland, loogana hor yimaado go'aanada ay ku tilmaameen kuwa qariska tuurnimada ah ee ku dhisan keligii talisnimada ee kasoo baxaya xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee, saacada un kadib markii ay mucaaradku sheegeen inay dibadbaxa dhigayaan iyagoo aan ogolaanshiyo ka haysan wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa gudaha magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay ciidamada booliska Somaliland oo heegan buuxa la geliyey, waxaana la arkayay ciidamada oo gaaf wareegaya goobaha shaaracyada ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay doonayaan inay ka ilaaliyaan isku soo bax ay mucaaradku ka dhigaan. Inkastoo aanay mucaaradku weli muddayn xilliga ay dibadbaxa dhigayaan oo ay guddi gaara oo ka kooban 15 xubnood u saareen iskudubaridka dibadbaxa iyo qabanqaabadiisa oo la rajaynayo inay maalmo qaadato, haddana xukuumadda ayaa u muuqataa mid ka walwalsan dibadbaxa oo sugila, islamarkaana kol hore diyaarisay ciidanka si ay dibadbaxaasi kaga hortagaan. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Dabagale waxa uu ku goodiyey in cid kasta oo lagu arko abaabulka dibadbaxa iyo in ay kasoo dadka kasoo saarto guryahooda tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, taasi oo ka dhigan in xabsiga loo dhaadhicin doono cid kasta oo isku dayda inay dibadbax ka dhigto gudaha deegaanada Somaliland. Wuxuu taliyuhu kula taliyey shacbiga Somaliland in aan la qaldin oo ay guryahooda ku nagaadaan, islamarkaana ay shaqooyinkooda gaarka ah wataan. Wuxuuna sheegay in cidda doonaysa inay qalqalgelisa amniga Somaliland aan loo baahnayn in lagu garabsiiyo. Balse kol hore ayay mucaaradku sheegeen inay dibadbaxan dhigi doonaan, waxaana musharaxa kursiga madaxweynaha Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, uu ugu baaqay shacbiga Somaliland xilli hore in ay isku soo baxaan, isaga oo sidoo kale kula taliyey shacabka in ay rasaasta isku dhigaan xitaa haddii ay ciidanku damcaan in ay rasaaseeyaan shicibka dibadbaxaya. Wuxuu kaloo sheegay inay diyaar u yihiin in ay xabsiga u galaan iyaga oo difaacaya sharciga iyo in xilligeeda ay ku dhacdo doorashada madaxtooyada Somaliland ee mudaysan 13-ka Nofembar. Waxay xilligan Somaliland wajahaysaa mid ka mid a xiisadihii ugu adkaa ee soo mara sanadihii ugu dambeeyey, waxayna tani ka dhigan tahay in waqtiga doorashada oo laysku maandhaafsan yahay iyo xeerka furista ururada siyaasadda ee xukuumaddu ay gadaal ka riixayso uu Somaliland khatar ka gelin karo halka qodob ee ay sida weyn ugu faanto ee nabadgelyada. Deegaanada Somaliland ayaa dhinaca nabadgelyada kaga horeeya dhulka kale ee Soomaalida, waxaana hadda baqdin iyo welwel laga qabaa amniga Somaliland xilli ay mucaaradku sheegeen inaanay nabadgelya jiri doonin haddii doorashada xilligeeda lagu qaban waayo, waxayna ku goodiyeen inay qaadan doonaan tallaabo kasta oo ay ku suurtagelin karaan inay doorasha dhacdo. Waxaa kaloo mucaaradka Somaliland, gaar ahaan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, ay ku goodiyeen in aysan Muuse Biixi Cabdi u aqoonsan doonin madaxweyne marka la gaaro 13-ka Nofembar oo uu ku egyahay muddo xileedka sharciga ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo 5 sano ahaa, islamarkaana waqtigaasi ku siman. Hase yeeshee, feejignaanta iyo heegangelinta ciidanka Somaliland ayaa ka dhigan cabsi kale oo mucaaradka soo food saari karta, inkastoo ay weli ku adkaysanayaan inaanay ka labalabayn doonin inay qabtaan dibadbaxa ay doonayaan in ay kaga hor yimaadaan qorshaha madaxweyne Biixi ee dib u dhigista doorashada madaxtooyada iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland, oo la doonayo in dib loo furo ururada siyaasadda oo doorashadooda la galo si meesha looga saaro labada xisbi ee UCID iyo Wadani ee ku kacsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabsi weyn ayaa laga qabaa dhaqaale la-aan soo food saarta dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli uu xafiiska la wareegay madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga maamulka maaliyadda ee Soomaaliya oo ay ku jiraan khuburo Soomaali iyo ajaanib isugu jirta ayaa ugu baaqay dowladda cusub ee Soomaaliya inay qaado tallaabooyin degdega oo la xiriira daqliga iyo miisaaniyadda dowladda iyo weliba qandaraasyada. Guddigu waxay sheegeen in dib u dhicii ku yimid doorashada iyo xilliga kala guurka ah oo dheeraaday ay carqaladeeyeen kabkii miisaaniyadda ee beesha caalamku siin jirtay Soomaaliya. Warbixin uu guddigu soo saaray ayaa saldhig looga dhigay digniintan, waxayna xubnaha guddigaasi ka kooban yihiin wasiirka maaliyadda, wakiilo kala matalaya xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo wakiilo ka socda hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika iyo beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Yurub.
Wuxuu guddigani ka digay in dowladda cusub ay ku adkaan doonto bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda, xilli ay dhowaan hay-adda lacagta adduunka IMF 3 bilood ku kordhisay bixinta qarashka ay ku kabto miisaaniyadda Soomaaliya oo gaaraya 400 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah, si dowladda cusub ay fursad ugu hesho dhammaystirka nidaamka maaliyadeed. Warbixintan waxaa lagu iftiimiyey in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in si deg deg ah ay heshiis ula gasho hay-adda lacagta adduunka IMF si loo kordhiyo kabka miisaaniyadeed ee Soomaaliya la siiyo. Talooyinka looga badbaadi karo firaaqa maaliyadeed ee Soomaaliya ku wajahan ee guddigan uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in dowladda looga baahan yahay inay xoogga saarto kobcinta dakhliga gudaha ee Soomaaliya, sida canshuur aruurinta. Guddigan wuxuu ku taliyey in Xasan Sheikh uu soo dhiso dowlad kooban, sidoo kalena aysan dowladdu samayn mushaar kordhin. Dowladda oo lasoo kabo waxay muhiim u tahay xaqiijinta maamulka qarashaadka dowladda, ayaa lagu yiri warbixinta ay guddiga maaliyaddu soo saareen. Warbixintan ayaa shaaca looga qaaday in dowladda Soomaaliya ay sanadkii 2020-kii kabkii miisaaniyadeed ee ugu badnaa ay heshay, kaasi oo gaarayay 180 milyan oo dollar, balse markii ay doorashadu dhaaftay waqtigeedii uu caalamku joojiyey kabkii miisaaniyadeed ee uu Soomaaliya siin jiray. Ku dhowaad 39 milyan oo dollar ayuu sanadkii hore hoos uga dhacay kabka miisaaniyadda ee Soomaaliya la siin jiray, taasi oo aysan ku jirin in ka badan 2 milyan oo dowladda Turkigu ay siisay Soomaaliya sanadkii hore. Sanadihii 2014-kii ilaa 2021 ayaa lagu sheegay warbixinta in dakhliga gudaha ee dowladdu uu kordhay 70%. Sidaasi oo ay tahay, dakhliga guduhu waxa uu bixinayay 50% wax ka yar qarashaadka dowladda. Taasi waxay keentay in bil kasta qarashka ka baxayay dowladda uu isdhimo 8 milyan oo dollar, sida lagu shaaciyey warbixinta guddiga maaliyadda. Guddigu wuxuu intaasi ku daray in dib u dhacyadii doorashada ay halis geliyeen barnaamijyadii dhaqaale ee IMF ay la waday Soomaaliya, maadaama hay-addu ay u suurta geli weysay inay dhammaystirto dib u eegistii dhaqaalaha ee Soomaaliya. Sidoo kale guddigu waxa uu ka digay in IMF ay barnaamijyadeeda ku dhammaystiri weyso ilaa 17-ka bisha Agoosto ee sanadkan, oo uu istaagi doono barnaamijka kabka dhaqaale ee loo sameeyo Soomaaliya. Guddiga maamulka maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dowladda cusub ugu baaqay in ay siyaasad cad ka yeelato arrimaha qandaraasyada, sida kuwa cusub iyo kuwii horeba. Guddigu waxa uu tusaale usoo qaatay heshiiskii bishii Febraayo uu wasiirka batroolka Soomaaliya la galay shirkadda shidaalka baarta ee laga leeyahay dalka Maraykanka, kaasi oo markii dambe ay baabi'isay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Daqli xumada xilligan soo wajahday Soomaaliya ayaa kusoo aaday xilli kala guur ah oo uu xafiiska la wareegay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kale dowladda lagu leeyahay deymo hor leh oo ay gashay Villa Soomaaliya intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Puntlandna, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kusoo guuldaraystay doorashadii madaxtooyada Soomaaliya ee ka dhacday Muqdisho 15-kii Mey ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halka oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku maqnaa caasimada wadanka Kenya ee Nairobi. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, qaar ka mid a xubnaha labada gole ee Puntland, saraakiisha ciidamada, waxaana ugu dambeyntii la geeyey xarunta madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta isaga oo ka warbixiyey doorashadii ka dhacday Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sidaa uu dalku uga faa'iidaysan karo isbeddelka cusub, xaaladda gudaha ee Puntland iyo soo gabagabaynta khilaafkii isaga iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Wuxuu sheegay ugu horeyn Siciid Cabdilaahi Deni inuu kaga mahadcelinayo dhammaan qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda iyo shacbiga magaalada Garowe soo dhoweynta ay u sameeyeen. Wuxuu Siciid Deni sheegay in xilli kasta oo doorasha ay dhacdo uu madmadow siyaasadeed yimaado oo la iskhilaafo, balse uu ugu baaqayo dhammaan mas-uuliyiinta reer Puntland iyo shacabkaba in la iscafiyo oo wixii hore meesha laga saaro, islamarkaana la furo bog cusub oo wada shaqayn iyo horumarka Puntland ku salaysan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Wuxuu sheegay in Puntland ay xilligan ka jiraan abaaro baahsan oo saameeyey qeybo badan oo kamid a deegaanada Puntland, wuxuuna dalbaday in loo soo wada jeesto caawinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan horuwadista howlaha horyaala dowlad goboleedka Puntland, isaga oo sheegay in ay xoogga saari doonaan ka shaqaynta barnaamijka doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland ay horay u bilowday, sidii looga dhabayn lahaa loona gaarsiin lahaa magaalooyinka kale ee waaweyn ee Puntland sida Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Ugu dambeynna, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa si kulul uga hadlay dilkii qorshaysnaa ee dhowaan magaalada Beledweyne loogu geystay mas-uuliyiin, askar iyo odayaal dhaqameed. Gudoomiyaha oo dib ugu laabtay magaalada Beledweyne kadib muddo uu ku sugnaa Muqdisho ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay ku bateen dilalka, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa si kulul uga hadlay dilalka, wuxuuna sheegay in marnaba aysan aqbali karin in tacsi ay taalo magaalada Beledweyne, islamarkaana ka maamul ahaan ay ka jawaabi doonaan. Hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa daba socda xilli ay dilal qorshaysan ka dhaceen magaalada Beledweyne, sidoo kalena laamaha amniga magaaladaasi ay sameeyeen howlgallo kala duwan, balse aanay ku guulaysan wax ka qabashada amni darrada haraysay Beledweyn. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.